Subxaana watacaala hina ha barakeeyo. Muddo ayuu safar dacwo ah ku maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa soo celiyey, waa uu nabad yimid. Maantay ayaana barnaamijku uu noo bilaaban doonaa haddii Allah awoodda sare leh uu raalli ka dhigo, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waa sugaynaa ana minute, 4ta daqiiqo ee dhiman ayaan insha Allahu rajaynaynaa inuu noo soo galo fadiilatu Sheekh Maxamuud. Barnaamijkii kaleeto gabadhii waa wacay, waxaan rajeynaa inay igu soo celiso, igama aysan qaban, laakiin waa sugayaa inay insha Allahu biidnillahi kariim ay igu soo celiso haddii Allah awoodda sare leh uu raalli ka dhigo. Marka waa barwaaqaysannahay, Ilaahay waa noo gargaaray. Walaalaha dhammaantood waxaan u sheegaynaa in barnaamijkii Ila Tali uu bilowday, noona socon doono insha Allahu biidnillahi kariim haddii Allah awoodda sare uu raalli ka dhigo. Sidiisii caadiga ahaa uu kusoo laabtay sheekhi, waa noo yimid, waa sal fadhiistay, isagaana wixii faahfaahinana siin doona. Waxaan kaloo rabaa inaan walaalaha ka raaligeliyo Ila Tali aad u fara badan oo ciiddaas ka badan oo ka badan Twitterka Donald Trump ayaan hayaa. Marka haddii ila talidaada maanta la sheegi waayo ama berri la sheegi waayo ama berrida xitaa la sheegi waayo, macnuhu maahan inaan farriintaadii la helin, macnuhu maahan in aan dan lagaa lahayn, macnuhu maahan in lagu ilaaway, laakiin waxa weeye farax ayay ka badatay. Waxaan rajayn doonaa sida ay usoo kala horreyso insha Allah biidnillahi kariim inaan u sheegno. Boqolaal kun ayaa la soo diray runtii. Haddaan ku idhaahdo halkii daqiiqo afar ama shan ila tali ayaa soo dhacda. Waad og tahay dhibaatada haysata dadka iyaga Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, familada siday isu haystaan, siday isugu dhegan yihiin. Wax yar, akhil xabiib, isug wax yar. War saaxiib, halo, waa fiicanahaye, noo soo galo, noo fur, aan lambarka kuu soo diree. Waxaas hadda kama hadli karee, let's go. Ma haysataa lambarka? Haye, haye, haye. Aqal xabiib, waxaan na soo gaaray Abu Qawsaan. Calaykum salaam waraxma. Maasha Allah, shiiqa waa soo dhaweynaynaa, Allah barakeeyo shiiqeenna, Ilaahay subxaana watacaala ha noo xafido, aadaan ugu faraxsannahay. Docda kale waxaa ku jira oo aan rajaynayaa inuu nala joogo Abu Qawsaan Mustaf Maxamed Raage, oo aan jecelahay inaan hadda meega ku wareejiyo insha Allah biidnillahi kariim. Aqal Qawsaan, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Ha sidi.
ما شاء الله. Soo dhawow sheekhayna, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay dartiisa ku jecelnahay, Ilaahay baana mahad iska leh maanta noo soo kaacadiyey adigoo nabad qaba. Baaraka Allahu fiik sheekhayna, soo dhawow. Seetahay, ma fiicantihiin? Garada Mukhtaar, Ilaahay ku xifdiyo. Aywa, baaraka Allahu fiik. Walaalaha dhammaan soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Sheekhay ayaa noo joogo, maaragtay walaalihii kalena waa diyaar.
Ayaan isagii wiilkii ku soco.
السلام عليكم.
هذا ما مغلطة. وعليكم السلام ورحمة الله. أبو ذا أخي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي يا عبد الوهاب.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخ يا أبو ذر، الله أكبر.
بارك الله فيك، الله يكبرك. كيف
عافمad ka waran? Waa وحشتنا وحشتنا، ما شاء الله تبارك الله. يا لم الله يبارك
الحمد لله. الحمد لله والله في عنا، الحمد لله هذا ما شاء الله.
Halkii qaraabada كلها fiicantihiin?
ولما
حياك الله وبياك، بارك الله فيك. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa reer Kaardas Abu Fawzaan, soo noqod wanaagsan. Aad baan maaragtay runtii qolka iyo walaalaha waa lagu wada xisay, waa lagu duceeyaa adiga iyo walaalaha kulli. Baaraka Allahu fiik, soo noqod wanaagsan akhi fillah. Waan ku salaamaynaa sheekha, noo soo dhaweeya, noogu duceeya, adinkana laga warhaayo. Baaraka Allahu fiikum. Dacwadii aad noo bilaabeen baynu daba soconaa, weli kamana tegeyno. Ilaahayna subxaana watacaala
Waa qoraysiyo Cabdiwahaabow, sunada Ilaahay waman axsanu qawlan weeyaano. Waxa weeye waa tabtaa weeye, waa tabtaa.
الله يحفظك بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. Sheekh hadduu yimid soo dhaweey, aad buu sheekha codkaada u jecel yahay iyo walaalahaba aad baa loo jecel yahay. Ilahay ha ku jeclaada akhi billah, saas noo jeceshaan ku jecelnahay.
أحبك الله
Soo dhaweey, xayaaka Allah.
الله يسلمك، الله يسلمك.
بارك الله فيك.
شيخ محمود، شيخ أبو طلحة.
Maxamuud, sheekhayga, may maqlaysaa? Saar waan soo qaada insha Allah. Saaro sheekha midka ka qaad insha Allah. Walaalaha soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa programkii sheekheeni Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, aan kula taliya salaamo qaadan. Kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com, abudalxx1@gmail.com insha Allahu tacaala. Axmed waa waqaca, may maqlaysaa? Suxufiga rugcadaaga ah Axmed idaa waqaca.
Maasha Allah, Axmed Fawzan khayr lafiya. Waxaan filayaa Abu ninka la yirahdo Axmed baa waqaca, buurihii ayaa la degay, buurihii baa dheeraadu fadhiyaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha ku xifdiyo iyaka. Salt Lake City ayuu noo joogaa, Ilaahay ha barakeeyo. Uu soo socdaa bay la tahay. Ama farsamo ayuu ku maqan yahay, kolley wuu ku maqlayaa. Soo dhawow akhi fillah, aad baan ku salaamaynaa adiga iyo Injineer Mukhtaar iyo walaalaha dhan iyo maaragtay qolkeena barakaysanba diyaar baan idin nahay. Soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay sidaad programkan qayimka uga qayb qaadataan miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Runtii waa program ku tiirsan qayim oo Soomaali badan dadka luqadda la fahmay ay runtii ka faa'iideen, ayna ka aflaxeen, oo su'aalo badanna ay maaragtay meeshaas ka dhuuqeen, qaar ay qabanna loo soo gudbistay sheekha oo Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo, isagoo maaragtay waqti kala duwan joogo, isagoo safraayo, isagoo maaragtay meelo badan joogo, uu haddana Ilaahay subxana watacaala uu fadlihi wamani uu u sahlay inuu uga faa'iideeyo damaanihiis. Marka jacaylkaas baanu u haynaa. Ilaahan waxaan ka baryaynaa Ilaahayna inuu cimri iyo caafimaadba noo siiyo isaga iyo walaalaha daadihiin iyo caawiyaba kulli, si aan uga faa'iidaysano u noqono dad maaragtay Ilaahay subxana watacaala dartiisa isu wada jecel oo harka Ilaahay ka wada faa'iidaysta oo harsada insha Allahu tacaala yowma laa dilla ilaa dillah yaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Aad baan idin salaamaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Sheekha, haddaad maqlayso soo dhawow. Waxaad Dalxa waa walaalaha waa xertaadii. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sheekhayga, ma tahay?
أهلا وسهلا ومرحبا، كيف حالك؟
بارك الله فيك شيخ أبو دلحة، بارك الله فيك، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. Anigoo ku hadlayo magaca walaalaha, aad baan kuu salaamaynaa. Ilaahay dartiisaan kuu jecelnahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in annaga iyo adigoo soo soconno oo xertaadii ah in Ilaahay subxaana watacaala jannada nagu wada kulmiyo. Ilahay raxmaankaa ka baryaa. Haddana waxaan u dhiibayaa walaalkay Abu Fawzan iyo walaalkay Axmed Awaqaca iyo Injineer Mukhtaar ayaa programka ku wareejinaya. Walaalahana dhammaan soo dhawaada. Axmed Awaqaca, Abu Fawzan, ma jiro xaggina star five saaro. Baaraka Allahu fiik, la wareeg xaggeeda weyaan. Allah ku
Waya, insha Allah, baaraka Allahu fiik. Midka weyn inoo saare Sheekh Cabdiwahaab. Sheekh Maxamuud.
سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Baaraka Allahu fiik. Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha idin siiyo. Safarkaagii dheeraa ee Australia ee dacwadda intaas oo saacadood aad usii socotay, masha Allah. Waxaan u malaynayaa Abu Ayub Qusaydiiniya buu ku dhintay. Masaafada uu soo jaray Abu Ayub Alansari tobolaabkeed baa jirtaan u malaynayaa sheekha Madalaxa. Masha Allah, masha Allah. Ilaahay subxana watacaala ha ku xifdiyo, ha ku barakeeyo. Oo bilaabanayna insha Allah taala usuk insha Allah.
The recording has been started.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، وبرنامجكeenii qiimaha badnaa ee aad kula taliye talo maqaadan salawaati Allah subxaanahu watacaala. Programkan in muddo abu walaalayaal soo socday, dad aad iyo aad u tiro badanna waa ay ku faa'iideen. Hadda YouTube-ka iyo mataqaana shabakada cankabuuti iyo Facebookaasuu ku jiraa. Qaarkood waxaad arkaysaa waxaa ka faa'iidaystay oo daawatay 200,000 oo qof baad arkaysaa kilibyada qaarkood. Yani waa program ummaddu ay aad iyo aada uga faa'iiday. Dhibaatada iyo waxa ku gubaya waxa ay haystaan boqolaal kale oo Soomaaliya. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof baa ku oranaya, markuu arko qofka kale dhibaatada haysata, ayaa waxaad moodaa qofkaasi inuu aniga iga hadlaya ayaabaad moodaa bay oranayaan, inuu aniga iga hadlayo.
Ayaadba moodaa bay odhanayaan. Marka waxa weeyaan talooyinka idinku aad soo aad dhiibanaysaan laydinkala talinayo, ogaada dad kale ayaad magacooda ku hadlaysaan oo aad iyo aad u tiro badan. Walaalayaal, waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com, waa abudalxx1@gmail.com. Halkaa kusoo dirsada insha Allahu tacaala. Alaab sheekhu kelmad buu inooga hormariyaa. Waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, jazahu Allahu. Ilahi subxana watacaala ha inoo xifdiyo. Sheekhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran maajuura iyo kelmadaadi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. الله سبحانه وتعالى keligii ayaa mahad iska leh, asagaana mudan in loo mahad celiyo. Allahna makeliyey, noo ogolaaday inaanu dib iskugu soo noqonno annagoo caafimaad qabna. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta walwalsanna walbahaarka Allaha ka qaado, inta walwalsanna walwalka Allaha ka qaado, inta amni iyo nabadgelye la'aan haysana amni iyo nabadgelye Allaha siiyo, inta caqligu uu ka maqan yahay Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, intay hidaaye iyo hanuun ka maqan yihiinna oo aan kow ka ahay Ilaahay hidaaye iyo hanuun ha u soo celiyo subxaana wa tacaala. Inta qalbigooda ay ka maqan tahay macaanida walaalnimada iyo dhadhanka ukhwanimadana, Ilaahay quluubtooda malab iyo sokor ha u geliyo jacaylka dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah. Intaa kadib, uma intaa kadib, waxaa mahad iska leh walaalaha har iyo habeenba u taagan ee u heelan inay walaalahood usoo gudbiyaan barnaamijka khayriga ah ee dacawiga ah ee islaaxiga ah ee aanu doonayno bulshada inaanu ku islaaxino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo mafaatix lilkhayr, kuwa furayaal u noqda khayrka iyo wanaagga, qufullana u noqdo sharta. Allahuma aamiin. Amaa kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa mataa takunu lmushkilatu mushkila, goorma ayay mushkiladdu mushkilad noqotaa? Waxaan oga jeedaa halkudhaga aadka muhiimka u ah, mudanna muxaadaraad iyo dowraad iyo nadawaad khaasa in laga caqido. Dib haddaan u eegtana, waxyaabaha burburka iyo dhibaatada keenana ay tahay inaan kelimadan ay jawaab dhaban loo helin, la fahminna macaanida ay xumbaarsan tahay. Mushkiladdu goormo ayay mushkiladdu ay mushkilad ay noqotaa? Mushkiladdu goormo ayay mushkilad noqotaa? Waxaan dhihi karaa tusaale dhowr ah haddii aan ku soo dhawaado si aan caawa si toosa aan brogaraamka ila talida u bilaabanno. Waxaan doonayaa inaan dhaho, haddii aan tusaalooyin ka bixiyo, ilmahaagii yaraabaa waxaad ku tiri: "Waxaad ii keentaa galaas caano ah, waxaad ii keentaa galaas casiir biyo ah." Asagoo dhexda soo wada, meeshuna ay roog u yaallo, ayuu ilmihii koobkii ka fakaday. Casiirkii wuxuu ku daatay rooggii, koobkiina waa uu jabay. Dhibaatada meeshaasi ka dhacday adigaa ka dhigi kara dhibaato, adigaana ka dhigi kara beer janno ah. Adaan kula hadlayaa waalidow, anigaa isla hadlaya, xaaskaygaan la hadlayaa, gabadhaydaan la hadlayaa, midda deriska ii abaan la hadlayaa, midda eedde iyo habaryara baan la hadlayaa, midda dabeecadan soo socota aan wadata ayaan la hadlayaa. Waxaana leeyahay, adigaa mushkilad ka dhigi kara galaaskaa caanaha ah ee daatay, rooggii ku daatay iyo bakeeriga jabay. Adigaa mushkilad ka dhigi kara, adigaana beer janno ah ka dhigi kara. Bal hadday ku soo dhawaada sharaxa kelimadan, laba kelimoo kalena waan ku dari doonaa ama laba tusaale. Haddaad qaylido, af muggiina aad qaylido, dhibaato weynna aad ka dhigta arrintii, ilmihii yarka ahaana aad cay iyo aflagaado iyo inuu yahay qof marjay ah oo aan waxba qaban karin oo adeega aan qabin, aan adeegi aqoonin, inaad marka horeba aad wax u dirsataba Aan ahayn adiga ay ilaa xataa mararka qaarkood aan laga yaabo haweenka qayb kamida tusaale inayba gaadhaanba aabbihii dhalay xataa, war wax yaw sidan ahe, aabbahabaa marka horeba noocan ahaa in la dhahaa laga yaabaa. Mushkilad baad ka dhigtay, madaxaad isxanuujisay, dhiikar baad isku riday, ilmihii yarka ahna shoog baad ku riday, kalsoonidina waad ka dhumisay oo mar dambe inuu soo adeego waa ay ku adkaanaysaa. Adigaa arrintaa mushkilad ka dhigi kara. Dhinaca kale adigaa beer janna ah ka dhigi kara. Hooyo, ma waxbaa adiga ku gaadhay? Wax walba adigaa iga muhiimsan. Caanaha aad ii soo waday haddii aan nasiib ku lahaan lahaa, Ilaahay agtiisana la iga qori lahaa, cunahaygana ay mari lahaayeen, calooshaydana ay fadhiisan lahaayeen, daawada la ii gelin lahaa, hooyo caanahaa ma daateen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray inaana caanahaa cabbin. U fiirso. Mid kalena hooyo waan kuu sheegayaa, koobkaad jabayaad arkayso ajal buu lahaa, waktigiisa ayaa dhammaaday. Waxaad ka ogaataa aniga laftayda iyo adiga laftaada sida uu bakeerigaasi ajashiisu u dhammaatay ee uu u jabay ayaa maalin maalmaha kamida ayaanu dhimanaynaa. Ilmihii yarka ahaa adiga waxaad ku xidhay mas'ale caqiide ah oo la yaab leh oo cajaa'ibah. Ilmihii qalbigaad u dejisay, ilmihii waxaad tustay kalsooni, waxaad bartay qadarka Allah subxaana wa tacaala. Ilmihii geesinimo ayaad gelisay. Markaasaad waxbarasho ugu dhaqaaqi oo waxaad leedahay markii sidoo kale aad usoo adeegayso, koobka saasaa loo qabtaa, hoostaadana waa la eegaa, meeshaad dhulka dhigi lahaydna waa la fiiriyaa. Maxaa yeelay bakeeriga hadduu kugu jabo dhaawac buu kuu geysan karaa, walaalahaa kalena dhaawac buu u geysan karaa, kadibna bacteria ayaa ka dhalan karta dhibaatadii mataqaanaa bakeerigan jabay. Sidaa daraaddeed markaad hadda kadib adeegayso, nin fiican baa tahay, hadda caanaha waa la ii qorin, koobkaas soo ma aha, ajashiisi baa dhammaatay. Idan qadarkii Ilaahayna waad bartay, asagina waad waanisay, talooyinna waad siisay. In wuxuuna noqonayaa ilmo si wanaagsan loo barbaariyey. Bal xagga aabbaha aanu leexdo. Aabbihii baad la xidhiidhay, waxaad tidhi ilmihii yaraa baambar baa ka dhammaaday ee soo gal, ilmihii guriga caanama yaalaana soo gal, rootigii berri iskuulka loo qaadan lahaa soo gal. Kadibna qadar Allah, ama meeshii baa laga xiray, ama wuuba iska sahladay, ama wuuba iloobay. Adigu tafsiirkaa doonta sii. Mar alla markuu soo galay, adigaa dhibaato ka dhigi kara, adigaa mushkilad abuuri kara, adigaana beer janna a ka dhigi kara. Ma waxbaad mataqaanaa alaabtii ma wadaa? Maya, ma wado. Dhibaato ma leh. Waxaa laga yaabaa caanahaad noo keeni lahayd inayba kuwa dhacay oo jiro aan ka qaadno inay ahaan lahaayeen. Waxaa kaloo suurtagala haddee maba naloo qorin, oo haddii caanahaasi naloo qori lahaa haddee waaba noo keeni lahayd. Midda kale soo ma aha, in badan baa ayaanba caano haysanin oo adduunka ku nool. Carruurtiiba waxaad leedahay, mataqaanaan aabe caawa wuxuu caanaha usoo iloobay. Horta nalooma qorin, waa marka koowaad. Waa marka labaade, waxaa la rabaa in naloo sheego annaga caawa dadkaan caano la-aan seexanaynaayo malaayiin carruura oo idinka idinla eg, idinka yaryar oo idinka waaweyn, aabbi iyo hooye ay dhaleen oo uu Ilaahay koonka ku abuuray ayaan caano cabinba, ayaanba caano haysaninba, oo lacag ay caano ku gataanba aan haysanin. Sidaa daraaddeed ilmihii waxaad ku xidhay meeshii iyo dadkii fuqarada ahaa. Qadarkii Ilaahayna raalli baad ku noqotay. Nacam, odaygaagina intaad hoosta soo gashatay ayaa waxaa tidhi in badan baad noo soo adeegtay, in badan baad caano noo keentay, caawa inaad soo ilowdo waxba dhibaato a ma leh. Walaa tansawu lfadla baynakum, nooma qorayn. Adiga ayaa sidaa ka dhigi kara beer janno. Cagsiyadaa waxaad ka dhigi kartaa khilaaf iyo buuq carruurta oo dhexdooda iyo madax xanuun iyo casho xumo iyo walwal iyo walbahaar iyo galgalasho. Gurigii barwaaqada la rabay inuu noqdo ayaa waxay noqon kartaa inuuba dagaal joogta ah meeshii ka dhaco oo aad dhahdo caanama wadid miyaa?
Maxaad naga soo doontay? Haddaada caano wadanin, haddaada caano wadanin, haddaada baambar wadanin, maxaan ilmaha u xidhaynaa? Maxaad guriga noogu taallaa? Annaga waxa nooma qabatid. Maxaad orodoo hadda ii doon? Sidan anu kuma noolaan karo, kumana jiri karo. Ifur adigaa guriga khalkhalkaa gelin kara, carruurtii iyo adigii iyo asagii goor habeennimo ah adigaa samayn kara. Gurigii buu ninkii imaaday, wuxuu u imaaday gurigii oo isdhex daadsan ama wuxuusan jeclayn, carruurtii oon gurigoon cashaba oolin, kaba soo qaad, guriga oon qada oolin. Adigaa ninyow ka dhigi kara guriga casho la'aanta iyo qada la'aanta, adigaa dhibaato ka dhigi kara, adigaa beer janna ka dhigi kara. Aan hadda dhibaatada u leexdo. Mar alla markii aad guriga timaado, qada ma taalla miyaa? Haye, wallahi gurigan gaajaa nagu dishay, waanu ku baaba'nay. Hadda waa un maanta ama waa maalin kale. Intaa waxaad cuni jirtay cunto kala duwan, cunto isdul saaran, hilib iyo beriis, adduun baad cuni jirtay, caano iyo casiir. Laakiin maalin ay si noqotay ayaa waxaad ka dhigi kartaa guri lagu baaba'ay, islaantina islaan xun, islaanta noocan oo kalea miyaa la qabi karaa? Annaga guriga waan ku rafaadnay, hadda maxaanu cunnaa? Maqaaxiyaha ayaanu iska aadaynaa. Gabadhii baad u miisi kartaa. Markaasaa miskiin intaa jikada kugu jiri jirtay oo ku soo dhawayn jirtay ayaa noloshii oo dhan ka calwin kartaa. Adigaa beer janna ah ka dhigi kara oo dhigi kara cunto ma taala miya ahaa? Maya, meeqaan wax cunnay oo meeqaan cunto macaan noo karisay, shalay cuntadii aan cunnadaada weli carabkayga kasii dhadhamaysa. Midda kale, meeqa ummadood ayaaba cunto ay cunaan haysanin. Ka waran hadda salaad waxbaba kama hadsaneen. Waxaa weeya intaad jikada gasho inaad adiguba isku dubaridato alaadoo dhahdo, anaaba hadda nooga soo tuuraya, iiba sii fadhiisaba adigu. Idan tusaalahaasi waxaan ooga jeedaa inuu qof walbo hadda i dhegaysanaya, rijaalan wa nisaa'an, inuu asagu tusaalo walba oo kala samaysto. Guryaheenna dib aan ugu noqono. Annagaa mushkilad yar oo la xallin karo oo laga tallaabsan karo ayaanu mushkilad weyn ka dhignaa. Waxaanu u baahannahay mashaakilaadka inaanu miisaano oo aanu beertana ka dhigno. Saa daraaddeed ba waxaan u dooshay inaan kelimadan dhaho: mushkiladdu goormo ayay mushkilad noqotaa? Jawaabtu waa maxay? Haddaan anigu mushkilad iyo dhib ka dhigo, haddee mushkilad bay noqon. Haddaan beertana a ka dhigana, beertana ay noqon. As'al Allaha jala wacala, Ilaah waxaan weydiisanayaa inuu kelimadan nagu anfaco, reeraheennana ku islaaxiyo, dad badan oo caawa i dhegaysanayana ay dib iskugu laabtaan. Waxa reeraha ka dumiye ugu weyna waa in mushkiladda xajmigeedii laga weyneeyo oo meel bastoolad u baahnayd baasuka loo isticmaalo. Kusoo dhawaada ayuha alikhwa, walaalaha qiimaha badan ee qaaliga ah ee sharafta badan, dacwadana u taagan habeen iyo maalinba si ay noogu daadihiyaan barnaamijkeenii la magac baxay Ila Tali Aan Kula Taliye Talama Qaadan. Wallahu aclam.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. إلهي سبحانه وتعالى ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo kelmadaasi qayimkaa ee aada loo jeedisay gebi ahaanba. Allah subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii uu ku anfaco oo weliba weeleeya oo dhaqan geliya. Walaalayaal, waa programkii sida tooska aynugu jirnay ee aad kula taliya talama qaadan. Waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com, abudalxx1@gmail.com. Maalin kasta oo Sabti, saacadda markay tahay 2 p.m. Central ayay insha Allahu tacaala uu programka alaba noo bilowdaa. Programka waxaa inala daadihinaya waa suxufigeena rugcadaaga ah, waa Axmed Idaawakaca oo jooga buuraha dhaadheer ee Salt Lake City, Utah. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed. Axmed, bay maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mustafa Maxamed Raage Abu Qawsaan, saaxiib, waa kuu xiisnay, waana kuu xiisi doonaa. Allaha ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafar Allahu dambag. Aqal xabiib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad halkan nala joogto maantay. Waxaan kaloo si kaliya laaba oo runtii farxad badan aan usoo dhaweynayaa saaxib alfadiila, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aan dhammaan ha siiyo, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii dib ayuu noogu soo laabtay. Allaha awoodda sare leh ayaana mahaddaas iska leh.
Waxaanan u mahadinaynaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, Allah subxaana watacaala ha xafido. Taxi message waxaad kusoo dirsan kartaa 612 3146481 ama abudalxa1@gmail.com, meel kastoo aad caalamka ka joogto ama bartan Facebooka ee aad hadda naga daawanaysaan. Saaxibulfadiila, waxaan ku bilaabayaa nin dhalinyaro ah oo sideed arrimood soo qoray. Wuxuu leeyahay: waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahullah waracaahu, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo ayuu leeyahay sayidii. Wuxuu leeyahay muxaadaraadkiisa ayaan dhegaystaa waana aan ku dhaqmaa. Waxa uu tala ka rabaa xaas uu waxa uu tala ka rabaa sayidii xaas uu furay. Hadda may maqashaa? Ha, saaxibu fadiila, ma aqaana ilaa xalay waxbaa igu laran. Wuxuu leeyahay Allah ku barakeeyo sayidii, nin dhalinyaro ayaan ku bilaabayaa, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido. Sideed arrimood ayuu soo qoray, xaas uu furay ayuuna ka cabanayaa. Wuxuu leeyahay waxaan dhegaystaa saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, Allaha xafido, muxaadaraadkiisa ayaan dhegaystaa ayuu leeyahay. Xaas hore ayaan qabay oo 2 bilood ayay iga furan tahay ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Gabadha ayuu ka sheekeynayaa dhibaatadii uu ku qabay, haddana kama maarmo. Wuxuu leeyahay waxay ahayd qof aflagaado badan, waxay ahayd mid ceebtayda raadisa, waxay ahayd mid gacan qaad badan, waxay ahayd mid jisaarta oo wax kasta oo aan siiyo inkirta, waxay ahayd mid marka aan ka dacwoodo been abuur igu samaysa, waxay ahayd ayuu leeyahay mid dharka mid xirata dhar jirkeeda ku xiran, waxay ahayd mid ii faanisa rag kale anigana iliita, waxay ahayd ayuu leeyahay qof shaki badan oo moobilkayga baarta mar walba, waxay kala kulantana igu cebaysa. Sayidilkariim wuxuu leeyahay hadda waan furay iyada oo uur leh, cunugna ii haysa, inaan ku noqdana raje ayaan ka qabaa ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer waalidkay raalli kama ahan, aniguna xaggeeda ayaan u siqayaa, furihii ayaan kuu soo raadiyey ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Horta ceeb Allaha asturo. Waxaan ku bilaabayaa maquulo ama eray ama kelimo aan in badan aad dhagahaynaa aan maqashiiyey oo ah haddii uu qof soo dacwoodo macnaheedu ma aha inaan rumaysannahay wuxuu sheegaya inay runta. Dhinacii kale ayaa maqan, jaanibkii kale ayaa maqan. Soomaaliduna waa tii horay u tiri haddii uu ku yimaado nin ay calooshu ka laalaado garta ha siinin, kii caloosha ka soo riday inuuba dilay baa laga yaabaa. Oo weedhaa waxaan doonayaa marar badan in si fiican loo weeleeyo. Haddii aan taa ka soo tago, walaalka su-aasha soo qortay, waxaan isleeyahay gabadha aad buu oogu xeel dheeraaday. Qof xaaskaagii ah oo ooridaagii ah inaad waxan oo ceeb ah inaad daldasho waa arrin aad iyo aad looga xishoodo wey. Xataa hadday jirto dadka ehelkeeda ah iyo si gooni ah hadday ayada adwaaniso oy qaadan weydo, ayada hooyadeed ama walaalaheed inaad intaad oola tagto, war gabadha arrimahan baan ku karila ahay ama aan, laakiin arrimahan ceebayn bay ogyihiin, xataa dharkeed baad u dhacdhacday. Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka baq oo xaaskaadii oo maxaa la jirkeedii ku makanisay oo awlaad kuu dhashay babligan intan la-eg inaad intaasoo ceeba ah ku soo aruuriso, waxaase la yaab leh. Waan furay oo haddanana waan rabaa inaan guursado, oo haddee waxaan oo ceeba abaad ka sheegtay, maxaad kaloo ma malab baad ka mataqaantaa ka cuni marka dambe, ma miyay isbedeshay mise waxaanaad ka sheegaysa baan waxba ka jirin? Nin cadhaysan baad u eg tahay. Intaad shaydaanka iska naarto, ilaaliya gabdhaha muslimaadka ah ceebahoodana. Xataa gabadhu hadday ceeba ay leedahay, gabadha cidda khuseeya arrintaa u geed. Haddana waalidkay ilama rabaan, anna waan rabaa. Anigu meel wax aan kuula taliyo badan ma garan haye, Haddii gabadha waxan oo ceeba aad ka sheegayso, haddana waa rabaa kuma fahmayo, mana garanin. Haddee marka waxaanaad sheegtay qof lala dhaqmi karaba ma aha, saba waa waxaad ka sheegtay adigu hadduu jiro wey, mise waa been abuur marka oo waad ku been abuuranaysaaye xaqiiqadeedii baad ka samri la'dahay, soo saas ma? Arrintaasi waxay u baahan tahay alla ka cabsi iyo inaad dib arrinkaaga aada ogu noqoto, gabadha arrinkeedana aada ogu noqoto. Waxaan ku dhihi lahaa gacmo jeerjiro hoos baa loo dhaqaayo. Gabadha waxaana aad ka sheeganayso intaad ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo cidda u dhow intaad u yeedho, war gabadha intan oo dhibana waan ka sheeganayaa waana rabaaye, bal ila taliyo oo haddii gabadhii aan dib reer u dhisi karana waka, haddii kalena gabadh aad waxaa ka sheegayso haddee maba garanayo si aad mataqaana oola dhaqmayso, horena waad u furtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku waafajiyo wanaagga. Taladaydu waa gabadha ehelkeeda iyo aabbaheed iyo hooyadeed kala tasho, taladay ku siiyaanna qaado. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو جيا هنا كو بدبادية سيدي وبدبادية نبي الله نوح هي أنت حق كرة هذي. بارك الله فيك سيد الكريم. صاحب الفضيلة، قبل حتى waxay leedahay nin baan isgacloonnay, waan sheekaysanay, sheekadu meel wanaagsan inoo maraysaa, anu waa jecelahay, asaguna waa jecel yahay. Cillad baa timid, ninkii waa jiran yahay oo waxaa loo maleeyaa ayay leedahay sixir ama il bini aadan, waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Waxaa intaas sii dheer ayay tiri saaxibulfadiila, shaqo kasta oo uu tago waa laga eriyaa. Anigu waa jecelahay, waxaase ka cabsanayaa ayay leedahay saaxibulfadiila inaan uga daro oo dhibka ninkan haysta mid ka badan aan saaro, hungurina waa i hayaa. Maxaad igula talinaysaa ayay leedahay sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, shaki waxba laguma dhiso, xaqiiqaduna ayadaa xaqiiqo ah. Haddii ninkan uu ku jecel yahay adiguna aada jeceshahay, haddee cudurka layskuma nece eh, hore oogu socaan ku dhihi lahaa. Ama sixir iyo il iyo shaqadu tagaba in laga soo cayriyo, ma xaqiiqa arrinka? Ma arrin xaqiiqo oo dhab ah mise waa arrin shaki iyo tuhun ah? Waxay u baahan tahay arrintaa in dib loo baaro, dhakhaatiirta loo geeyo, oo ninkan waxaa laga yaabaa inuusan sixir haynin, waxaa laga yaabaa inuusan il haynin. Amaa shaqada de waa nasiib, isaga dabeecadiisa inay dib ugu noqotaa laga yaaba. Waa arrin la doonaya isaga inay dib ugu noqoto la dhaqanka dadka iyo shaqaalaha iyo shaqada uu ka shaqaynayo, arrin la xidhiidha inay tahay baa laga yaaba. Marka sixir il baa laga yaabaa ama sixir baa laga yaabaa, arrin xaqiiqa inayn ahayn baa suurtagal. Marka hadday il iyo sixir iyo looga baqayo, dee qur-aanka Ilaahay baa daaweeha, qur-aanka ha isku aqriyo. Midda kale, adigu maba aadan guursanina, maxaad ku ogaat inuu il qabo iyo in la sixray? Maxaad ku ogaat? Waxa yani waa ishukaansanaysaane, maxaad ku xaqiijisay adigu? Waxyaaba gariib a mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa, waxyaaba gariib oo fara badan baa jira. Sidaa daraaddeed hadduu ninkan xanuunsan yahay oo xanuun caadi ahayo, dhakhtarka dhakhaatiirta ha u tago. Haddii mataqaana nafsiyan u xanuunsan yahayna, haddee qur-aanka daawo ah, qur-aanka isku daaweeye biillahi tabaaraka wa tacaala. Adiguna si aadan u shallaytoonin oo hadhowta aadan u dhihin nin jiran baan guursaday, waa inaad wax walba aada hubsato oo aad xaqiiqo u hubto. Hadhowta markaad ninkaa ku guursato ku sabar, ama hadhowta ha soo ooyina, haddaba joog. Aniga taladayda waa intaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو هناكو عبسي وبقى كوثر تقول تغلى فريتي شادنا ملا سيد الكريم. صاحب الفضيلة، سائلك حاجة وحو ليهي دمع guur baa i galay, shukaansigii baan badiyey, afar gabdhood baan isku shukaansaday, laakiin ma awoodo inaan wada guursado. Afartiina waa mudacooyin oo waxay leeyihiin mid waliba aniga i guurso, mid walbana waxaan u sheegay inaan guursan doono. Taladu way iga guraacan tahay ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Maxaad igula talinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Lilah, inay tala kaa guracan tahay ilama aha anugu, maxaa yeelay afar dumar ah inaad isla gaadhaan, afartuba inay diyaar ku yihiin, waxay ahayd markii ay gabadhi aad xaggeeda u leexato inaad midda kale aad dhahdo waad fasaxan tahay. Ina afar dumara inaad guursato diyaar ooma tiid, diyaar ooma tiid. Afar dumara inaad hal mar isu keento hadee diyaar ooma tiid. Afartaa mid un baad ka rabtaa. Sida wanaag, sida saxdaa marka kuu sheegi, khaladka meeshaad ka gashayna waan kuu sheegi. Gabdhahaasi markaa tanna la hadashay, tanna la hadashay, tanna la hadashay, tanna la hadashay, midda aad markaa qalbigaagu uu ku degeen u badatay inaad ku ekaysato, kuwa kalena aadan qalbiga u aadan ayna wax gashanin oo aadan dhibin oo meel aynan ka soo laaban karin aadan gaarsiinin. Horta middaa weeye midda la rabay. Laakiin tanna meesha u dambaysaa la gaadhay, tanna meeshii u dambaysaa la gaadhay, tu walba waxay leedahay iguursatana isma ogee waa un gooni. Mid walba waxay leedahay waxay ogtahay in keliga la iskuhansado kollaba. Taasi waa gardarro, taasna waa dulm. Wixii kaa soo gaadhana adigaa mas-uul ka ah. Haddaad sixir iyo il ka sheekaynayseen oo hadda ishii lafteedaba hadda lay weydiiyey, nin gabadh afar gabdhood intuu isku shukaamiyey, mid walba ay goonideeda diyaar u tahay, afartina aadan rabin inaad wada guursato oo mid un aad ka guursan doonto, saddexda kale ishooda xaggee ka geli? Marka arrini kaama gurracneen, adigaa xarka isku xidhxidhaya. Dhalinyaraduna waa inay fahmaan shareecada islaamka, waana inay ku ciyaarin gabdhaha muslimaadka ah, waana inaadan ku beerin gabadha jacayl aadan hadhowta waxba ka qaban karin. Haddana waxaan kugula talin lahaa, gabadh alla mid alla middaa is leedahay way kuugu dhow yahay, intaad ku ekaysato inta kale runta u sheeg oo waxaad dhadaa walaalay khaladkaasaan kaa galay, casisna waan ku weydiin, ishaaduna ayna igu dhicin, Ilaahay dartii ii cafi. Hadda laga bilaabana fasax baad aniga kayrkay u tahay inaad shugaansan karto. Aniga saasaan kugula talin lahaa. Laakiin tanaan meesha u dambaysay la gaaray, tanaan meesha u dambaysay la gaaray, tanna waan la gaaray, tanna waan la gaaray, talana way igu guracan tahay. Tala kuguma guracno, adigaa xarka isku xidhxidhaya, awood aadan lahaynna isbiday, dulmina ka galay, jacaylla ku beeray gabar muslimada aadan mataqaanaa waxba la qaban karin. Isdaba qabo oo waad mahadsan tahay inaad na soo gaadhsiisay. Midda aad isleedahay nolosha way kula qaybsan kartaa ku ekow, saddexda kalena runta u sheeg. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى adigii qoyskaagaba ha u badbaadiyey sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dibna uu ula mideeyey hooyadiis. Rabbi ha kaa farxiyo adduun iyo aakhiraba. Sayidulkariim, sidaad u dhisayso guryaha muslimiintana Rabbi beero janno ah ha kaaga dhiso Jannatulfardows. Cabaadku raggu u badan yahay. Ninka kale wuxuu leeyahay saaxibulfadiila, xaaskayga waxaan isla joognaa ayuu leeyahay qurbaha, ciyaalna way ii leedahay. Dhibka jiraa waxa uu yahay ayuu leeyahay saaxibulfadiila, mar walba waxay iigu hanjabaysaa waa ku xirayaa, raashinka anigaa kariya, dhulka anigaa masaxa, inaan wax barta ma ogola ayuu leeyahay saaxibulfadiila. Aniga ayaana waddanka keenay, waxaanan ku fakarayay marka aan marwadayda la midoobo oo aan indhaqabowsado in aan nasan doono ayaa niyaddayda u sheegi jiray, mase dhicin ayuu leeyahay saaxibulfadiila, oo gowska ayaan qaniinayaa. Dhibaato ayaa i haysata. Waxaan u bandhigay inaan xirfad barto si aan mustaqbal ugu sameeyo owlaadayada, laakiin ma aysan aqbalin oo waxay ka jeceshahay inaan dhulka u tirtiro, raashinkana u kariyo, gurigana ay igu cabiidsato ayuu yidhi, mar walbana ay ii sheegto inay i xiri doonto. Maxaad igula talinaysaa saaxibulfadiila sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Axmedow, aniga walaalaha kale ma aqaano, codkaagu horta waadix iima aha. Waxaan marka tala-aan soo jeedin lahaa, maadaama caawa ay noogu horeyso su-aashanna ay hadda u dambaysayna intaan kama maqlay, waxaan u malaynayaa waa arrin u baahan islaax khaas ah.
Oo ninkaas iyo xaaskiisa oo khadka ku wada jira inaan intaan bal dhegaysanno, xaqiiqadana la gaadho, kadibna aan bal talo wax hadda inta aan ka sheegnay kuma fillaan doonto. Inta hadda warkaagan kasoo gaargaaray waa arrin yar culus weeye, arrin in si fiican loo hubsado u baahanna weeye. Marka waxay la tahay, maadaama caawa habeenkii loogu iska horreysay ay tahay, codkuna uusa aada u wanwanaagsanayn, intaad intaa noogu soo khatinto walaalkaas iyo walaasha, hadday teleefonkooda aada haysto, si teleefonka igu ahay soo waco ninkaa, kadibna xaaskiisa aan isla dhegaysano, halkaasaan ku islaaxin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda wax yaroon meelahaan ka sheegnay reerkaasi waxba kuma anfici doonto. Haddaad maqashay, anigu waxoogaa codkaaga aad buu igu liitaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة واكو مقلي، الله كبركيو، هذا الكاغنا هذا لقمة علينا صاحب الفضيلة، ربي جنة الفردوس هاكو جيو. ولا ليال برنامج هو برنامجك إلى تلي أن كلا تلي تلم قادن يا صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة حفظه الله ورعاه. تلفونك هذا مريكان كجوجتو هو 612 314 6481. دافها دونيدنا waxaad email uga soo diri kartaa abudalxa1@gmail.com. Saaxibulfadiila, haddaad maqasho wax yar, haddaad noo dul marto safarkaagii iyo ducadaadii, allaha ku barakeeyey sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Safarku wuxuu ahaa safar dacwo ah. Waxaan aaday waddankan Australia. Waxaan tegay afar magaalo oo waaweyn oo Soomaalidu u badan tahay. Waxaan ka bilaabay magaalada Perth, aanan kula kulmay dad aada iyo aada u qiimo badan, dacwadana u ooman, jecella inay dad culumo ah ay u tagaan. Waxaan ka tegay oo kale magaalada la yidhaahdo Melbourne, oo iyadu magaalo weyn ah oo ka dad badan, masaajid aad u weyn oo Soomaalidu ay gacanta ku haystaan oo Amsa la yidhaahdana uu ku yaallo. Bulsho aad u fara badan baan halkaa kula kulmay, mu'tamar weyn baanan ku qabanay. Wixii Ilaahayna waafajiyey baana bulshada u sheegnay, culamo kale ayaana i wehelisay. Magaalada saddexaad waa magaalada la yidhahdo Brisbane, oo ayadana aan tegey. Moraoko masaajid la yidhaahdo oo Soomaalidu ay gacanta ku hayso, asagana meel qiimo badan ku yaala ayaan Soomaalidii kula kulannay. Khayr badan baan soo dhaweyn qiimo badanna waanu kala wada kulannay dhammaan. Kadibna waxaan u gudubnay magaalada Sydney, oo ayadana aanu kula kulannay ilaa saddex markaz oo Soomaalidu ay gacanta ku hayso. Intaa waa dacwadii si caam ah. Sida kale, waddan hawadiisu ay tahay wadadii hawadii Soomaali oo Soomaaliya oo kale, oo qorax runtii aada iyo aada caafimaad badan ay dadku ay ka helayeen hayste ayay ahaayeen. Dadka muslimiinta ah waa un Soomaalida un wadamada joogta un bay la macno ahaayeen, rag iyo dumar, culummo iyo caamo, dhalinyaro iyo dad waaweyn unbay ka wada koobnaayeen. Waxyaabahan ku soo arkay een aadka u jeclaystay waxaa kamid ahaa, run ahaantii, asturkoodu aad buu u wanaagsanaa, gaar ahaan da'yarta iyo gabdhaha yaryarka ah. Asturkoodu runtii aad iyo aad buu ii cajabiyey. Dad aad iyo aad mataqaanaa dacwo u jecella way ahaayeen oo muxaadaraadka iyo khayraadka culummada. Marka waxaan aad iyo aad aan tale ugu soo jeedin lahaa ninka fiise u heli kara waddanka inuu tago oo walaalaha la soo wadaaga khayr. Wixii intaa ka dambeeya, insha Allahu tacaala, iyadoo inta ka balballaaran oo ka tafsiirsan oo cajal ah ayaa jirta, taasaan insha Allahu tacaala dhegaysan doonaa. Baaraka Allahu fiika wajazakum Allah khayr.
Sayidulkariim, hal su'aalan kaa ilaaway. Ila tali aan kula taliye tala ma qaadan, sidee waddankan looga dhegaystaa? Maxaad reaction iyo falcelin ka heshay? Dad famile aan heshiisiinay oo halkan aad fariin uga dirtay, rag ama dumar ma la kulantay?
Calanka ila talidu sidee ka ahaa qaaraddaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Axmed, inkastoo codkaagu xoogaa weli daciif igu yahay, laakiin waxaan umala waxaad i weydiisay waddanka aad tagtay, waayo waxaan yar kaalmaysanhayaa combyuutar kalabaan kaa arkayaa adiga mataqaanaa codkaaga oo bishimahaagaan ka yar fahmaya su-aasha, mataqaanaa midkan Facebooka liveka dhinac kale kaga jira, marka kaasaa xoogaa wax yar yar caawinaya, laakiin codkaaga ima ficno. Waxaan uma inaad i weydiisay waddankaa iyo qaaradaasi barnaamijka ma lagaga taxan yahay, soo saas maa madax balyar gudbi. Okay, sidaa daraaddeed anu waxaan u malaynayaa dee su-aashaasi waxaad kaga wanaagsanaan lahayd akh Abu Fawzan inaad weydiiso magaalada Boorame baadiyaheeda ma laga dhegaystaa inaad dhahdaa malaha ku fiicnad baa u malay. Ila taliga baadiyaha laga dhegaystaa, dadka geela jooga, geela la jooga ayaa ila talida dhegaysta. Xaqiiqaana ka hadlaya, dadka geela la jooga ayaa ila talida dhegaysta, tuulooyinka ugu yar yar ee internetba uu yaallo. Waayo waxaan ogahay dadka ani ila soo xidhiidha iyo meelahay igala soo xidhiidhaan yarideeda mararka qaarkood markaan kuu sheego waa la tacaji waxaad oo tuulada xataa koronto miyay leedahay, wax kale iska daayo. Marka qaarad dhan oo Australia la yidhaahdo inay ila talida aad bay u dhegaystaan. Walaa aniga laftaydu maxaaba i baray, waxa i bare ugu weynba, waayo anigu waddankaa ma tegin, laakiin waxa ugu badan ee ay walaaluhu aad u jeclaysteen inaan sanadkan soo booqdo qayb kamida waxay ahayd mataqaanaa inkeen barnaamijkan ay baahi badan u qabeen. Dadkii markaan u tegay haddaan soo koobo, qof walba wuu i yaqaanay aniga, qof walba wuu yaqaanay Abu Talxa in badan oo kamid a, dabcan kulli ma wada aha. Taa macneed waxaa weeye inay barnaamijka ila talida aad baa loo dhegaystaa, tuulooyinka yaryar ee Soomaaliya ayaa laga dhegaystaa. Maxaad u malayn qaarad dhan oo Australia la yidhaahdo, marka aad baa loo dhegaystaa, aad baana loo xiiseeyaa. Waxaan u malayn adiga Axmed Waaqaca haddaad tagto in maxaa la yidhahdaa meel lagaa kala istaagaba inaan la arkeen, iska daa maxaa la yidhahdaa barnaamijka iyo da'da uu leeyahay marka laga eego. Wallahu aclam.
ما شاء الله سيدي، بارك الله فيك. ربي سبحانه وتعالى صاحب الفضيلة جنة الفردوس haku geeyo dembigaaga, dembiga waalidkaaba Allah dhaafo, owlaadaada Allah xafido, macallimiintii wax kusoo bartana Rabbi subxaanahu watacaala ha siiyo mirihii aan kaa faa'iidnay, sadaqatuljaariya Allah kaaga dhigo wanaagaaga iyo khayrka aad nala daba taagan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii aan kula taliya tala maqaadan oo maanta idinkaga kala imaanaya Minneapolis. Injineer Mukhtaar ayaa fadhiya Ohio Columbus, Abu Qawzan Axmed Idaa Waqaaca Salt Lake City Utah, iyo saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo fadhigiisu yahay Denmark Odense, oo aan maalmahan ka dhagaysanaynay macaan aad u fara badan. Sayidii, waxaan kula wadaagaynaa una tacsiidaynaynaa una duceynaynaa gabadhii ardaydaada ka mid ahayd ee ku geeriyootay magaalada aad degan tahay. Maaragtay, Allah subxaana watacaala Jannatulfirdows ha geeyo, qaraabadii iyo ardaydii iyo walaalihiina sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Runtii waxay ahayd qof aad iyo aad maaragtay u nasiib badan, culummada u duceynaysay, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo Sheekh Cabdallah Xambali iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Magaalada iyo qaabkii loo aasay iyo sidaad u hadlayseen halkan kala socday. Ilaahay subxaana watacaala Jannatulfirdows ha geeyo, adinkana maaragtay sadaqatuljaariya Allah idinkaga dhigay. Saaxibulfadiila, waa ku fasaxaynaa. Baaraka Allahu fiik sayidii, wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Walaal, haddii ay tala kugu taagan tahay kusoo dirso 612 3146481 ama abudalxa1@gmail.com. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana waxaan u baaqayaa walaalaha daarta barakaysan ee 114 inay la wareegaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu saaxib.
شيخ، جزاك الله خير كريم.
Allah ku barakeeya saaxibi, khayr.
والله إن شاء الله cajalka in yaroo aamusnaan baa ku jirta intii u horeysay idaa waqaca lama maqlin bay ahayd. Insha Allah intaaba soo farsamaynana.